Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland oo ka digtay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood. Haddaba waa maxay sababta ay Puntland uga digayso inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaro degmada Laascaanood ee gobolka Sool? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir deg dega la qaatay agaasimayaasha wasaaradaha maamulkaasi. Haddaba maxay ka wada hadleen? Muxuuse ahaa ujeeddada shirkan deg dega ah ee madaxweynaha maamulka Somaliland uu la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maamulkaasi? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka inoo like gareey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadan inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Maamulka Puntland ayaa ka digay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood. Maamulka Puntland ayaa ka digay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey inuu ku holan yahay kicinta colaadda u dhexeysa maamulada Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Sool ee dhistay maamulka Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay in uu ciidamo u daabulayo gobolka Sool si ay dagaal ula galaan maamulka Somaliland, isaga oo ku gambanaya go'aankii ay dhowaan Israa'iil ku aqoonsatay maamulkaasi. Beelaha Dhulbahante iyo Isaaq waa inay ka digtoonaadaan colaadda uu Xasan wado, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa. Waxa uu intaasi kusii daray: ma jirto deris cid idin beddelaysa, Dhulbahante guuri maayo, Isaaqna ma guurayo, dantoodana waxay ku jirtaa in mid walbaa iimaansado dhulkiisa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale wasiirku wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu wado qorshe la xidhiidha in deegaano ka mid ah maamulka Puntland heshiisyo uu kula galo dowladda Turkiga si saldhigyo militari looga hirgeliyo, taasoo uu ku tilmaamay mid horseedi karta qalalaase cusub oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale ku tilmaamay mid ku fashilmay sugidda amniga koonfurta iyo bartamaha dalka, islamarkaana doonaya in xasilooni darro loo raro deegaanada nabadda ah ee islamarkaana ku caanbaxay ee iskutashiga sameeyey. Hadalkan ayaa imaanaya xilli la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan booqasho uu ku tago magaalada Laascaanood oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Garowe, si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan doonaya in beesha caalamka uu Laascaanood uga diro fariin ku aadan in dowladda federaalka ay maamusho qaybo ka mid a gobolada waqooyi ee ay maamulka Somaliland sheeganayso, xilli ay midnimada dalka duulaan qaawan kusoo qaaday Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu shir degdega la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maamulkaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa agaasimayaasha maamulka Somaliland waxa uu kula dardaarmay inay laba jibaaraan shaqooyinkii ay qaban jireen. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in agaasime, wasiir, wasiiru dowle iyo dhammaan laamaha amniga ay sameeyaan shaqooyin hufan, islamarkaana looga baahan yahay inay si wada jira u shaqeeyaan. Haddaba khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu yidhi:
Mar labaad agaasimayaasha guud dhammaantood waan salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa inaad kasoo qayb gashaan shirkan. Waxaan idinka raaligeliyaa, sidaan sheegay, waktigii aan qorsheynay inuu shirkeenu dib uga dhacay sababaha iyo shaqooyinka inoo taagnaa ee qaranku uu lahaa awgeed. Laakiin waxaan isleeyahay waktigii ugu fiicnaaba idinku soo beegmay oo ah xilligii aqoonsiga. Waxaana maanta tihiin hogaamiyeyaal qaran oo ka mas-uula dowlad la aqoonsan yahay, insha Allahu. Fariinta aan u farayo dunida iyo saaxiibada Somaliland Iyo imarka cadowga Somalilandba waxa weeyaan, taariikhdu waxay qirtay, waxay ka marakacday in shacbiga Somaliland uu qalin iyo qoriba u huray inuu ku difaaco sharaftiisa iyo jiritaankiisa. Sidaa marar badan aynu ku soo celcelinay, agaasimayaasha guud waa mashiinkii shaqada dhammaan wasaaradaha iyo institution kale aada joogtaan intaba. Waxaana kala caddaynaya xeerarka ayaa inoo kala jeedinaya, sida agaasimaha guud ee deegaanku uu akhriyayey responsibilitieska wasiirka, agaasimaha guud, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkaba. Waxaanu jecel lahaynaa wax kastoo kasoo dhasha ama khilaaf kastoo ka dhasha hawshaas in lagu xalilo uun sida uu sharcigu yahay, haddii alla yidhaahdo. Agaasimayaasha guud, saa aynu sheegnay, maadaama ay yihiin injiinkii shaqada, marka waxaa laga rabaa maareynta shaqada, hirgelinta iyo ficilo rogista siyaasadda iyo xeerarka iyo go'aamada xukuumadda inay gaadhsiiyaan dhammaan dadka ay u adeegayaan, ay shaqada u hayaan, haddii la yidhaahdo. Dunida horumarku dee wax iska yimaada maaha. Horumarku wuxuu ku imanayaa oo uu ka dhashaa nidaam dowladeed oo ku dhisan cadaalad, dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga. Marka waa inaynu ummad ahaan aynu ku dhaqanno shuruucda aynu dhiganay. Waxaa laga yaabaa ilduuf ku yimaada sharciga ku dhaqankiisa inuu inta badan khilaafaadku ka yimaado. Taladiinna inayna soo gaadho oo soo dhaweynaya. Wixii aad tala haysaan waa ii soo gudbin kartaan, waanay soo gaadhsiin kartaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku celinayaa oon idin xasuusinayaa in de siyaasadda xukuumaddu ay tahay anay ga go-an tahay inaynu hirgelinno daahfurnaanta oo qof waliba shaqadiisa au daahfurnaan uu ku qabto, la dagaalanka musuqmaasuqa, dayaca mas'uuliyadaha iyo ka hortagga ku tagrifalka awoodaha qaranka. Somaliland waa shacbi dadaalay oo wax soo dhistay oo nabad samaystay oo maamul samaystay. Cidina umay samayn Somaliland, shacbigu iyagaa samaystay. Geed hoostii bay ku shireen, bannaano cidlaabay ku shirayeen, magaalooyinkooda ayay ku shirayeen, halka Soomaaliya laga yaabo 20 shilin loogu qabtay meel dalkooda ka baxsan. Nabadda ay samaysteen mid gudaha dalka ka dhalatay weeye, mid loo soo mustaafiriyey ma ahayn. Nidaamka dowladeed ay samaysnaa waa mid ay iyagu samaysteen. Maantana waxaa loo qirsan yahay inay hadday dimuqraadiya tahay iyo hadday maamul tahayba ay dhammaan qaybaha kale ee dadka Soomaaliya ku hadla iyo gobolkaba ay ka horumarsan yihiin. Ma odhan karno wax waliba way noo dhan yihiin, wax badan bay naga dhiman, laakiin waxaynu u baahan nahay intaana dadaalkeena aynu ku dadaalay inaynu samayno intan jirta aynu ku dhammaystirno haddii la yidhaahdo. Maanta dal la aqoonsan baynu nahay. Waxaa idinku soo kordhi doonaa xiriir badan oo iskaashi oo dalal badan aynu la yeelano. Marka inaynu diyaargarowdaan sida u maamuli lahaydeen una maarayn lahaydeen xiriirada badan ee nagu soo socda, wasaarad kasta iyo department kasta iskaashigu inta hore ka badanaya. Marka inuu diyaargarowna inooga baahan yahay. Waxaan kaga tegayaa, isku duubnidiinu waa muhiim, wada shaqayntiinu waa muhiim. Mas'uuliyiinta kale dee wasiirada iyo ka mid yihiin iyo guddoomiyaashana Iyagana sida aanu idinla dardaarmayno waanu la dardaarmaynaa. Saacadaha shaqadu waa muhiim, dalku horumarkiisana way ku xidhan tahay inta saacadood ee la shaqeeyo. De waa sharci baynu samaynay, minimum qofka shaqaalaha ah, ama wasiir ha noqdo ama DG ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waxa weeyaan deyn dadku ku leeyahay saacadaha shaqadu. Qofka waxaa ku waajibay inuu 8 saacadood ha shaqeeyo. Marka saacadaha shaqada waa la isku dabagelayaa imika kadib, ama wasiir ha noqdo ama DG ha noqdo ama ciduu doono ha noqdo, qofku waa inuu 8 saacadood shaqeeya oo xafiiska laga helaa. Qofku waa inuu ku talagalo muraadka lehee dee danta lehee loo adeegaya inuu iman karo 10-ka subaxnimo oo 1-da iman karo oo 2-da iman karo oo 3-da iman karo. Waxaanu ku talagelaynaa ilaa 3-da aynu shaqeyno. Taana waynu dee ku dadaali doonaa, waan ogahay oo ma hawl yara, laakiin waa waajib qofka saaran, waana deyn lagu leeyahay 8-daa saacadood inuu shaqeeyaana waa waajib.
Guud ahaan saaxiib yaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidii.